Aan joogaa waa magaalada Buuhoodle oo ah caasimadda gobolka Cayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan gobolkan.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan islaamayaa salaan kadib, meesha hadda aan ku sugannahay waa garoonkii Buuhoodle International Airport.
Sanad waliba waa khayr.
Magaala madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle waxay sanadadii u dambaysay ku tallaabsatay horumar baaxad weyn, sida dhinacyada ganacsiga kala duwan, dhismayaasha casriga ah oo iyagu u socda si xawliya, sida hoteelkan idiin muuqda, magaciisana la yidhaahdo Cabdigurey Balaasa Hotel, oo uu deegaanka ku soo kordhiyey ganacsade Axmed Cabdiguray oo isagu ka mid ahaan jiray qurbajoogta dalka Maraykanka. Hoteelkani Cabdigurey Balaasa Hotel oo ka mid ah hudheelada ugu magaca iyo muuqaalka dheer magaalada Buuhoodle waxaa si weyn u mahadiyey dhammaan qurbajoogta deegaanka u dhalatay. Intii aan ku sugnaa hoteelkaasi waxaan kula kulmay qurbajoog aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa Maxamed Mahdi Baayir, Cawil Shire iyo Raage Ibraahim Ducaale Aftaag. Dhammaantoodna waxay ii sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin hudheelkan Cabdigurey Balaasa Hotel.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Isla magaalada Buuhoodle aniga iyo koox qurbajoog ahi intii aanu joognay waxaa soo dhoweyn diiran iyo casuumad martiqaad ah noo sameeyey Cabdiweli oo ka mid ahaa qurbajoogtii ka soo wareegtay waddanka Maraykanka, waxaanay ahayd casuumad xasuusteeda mudan.
Sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Saaxiibayaal, waxaad in cabaar ah nala daawataan muuqaalka guud iyo bilicsamida caasimadda gobolka Cayn oo ah mid la jeclaysan karo.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidig seer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidig seer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Sabtidiyo dilaa ka soofeen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Sabtidiyo dhilaa ka soofeen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Sidig baanu maalaa, tumal baanu qalanaa, sidig baanu maalaa.
Goobtan aanu joognaa waa balliga Shangalle oo ku yaala duleedka caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Sida sawirkan idinka muuqda waa balligii oo ay xoolo ka cabayaan.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama.
Ceelkan Shangalle oo ah mid ay ku badhaadheen dhammaan xoolo-dhaqatada gobolka Cayn, waxaana deegaanka laga hirgeliyey sanadkii 1975-kii.
Oo ahayd xilliyadii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dalka ka hirgelinaysay mashaariic aad iyo aad u tiro badan. Run ahaantiina ceelkan Shangalle, inkastoo uu yahay lafdhabarta xoolodhaqatada deegaanka gobolka Cayn oo xoolahooda si joogtaa uga waraabiya, misena wuxuu u baahan yahay daryeel iyo dayactir waafi ah. Waana kan Cabdilqaadir Cabdilaahi Taybil oo waraysi la yeeshay mid ka mid ah howlwadeennada ceelka Shangalle ee iyagu harya habeenba heeganka u ah.
Ninkan imika inala taagan waa Sharaf, waa ninka gacanta ku haya maamulka ceelka Shangalle oo baliga sida u yaqaano. Mar hadda adiga oo mahadsan, ceelkan qaabka uu sameeyo, xoolaha ka cabaa horta halkay ka yimaadaan?
Cabdiqaadir, walaal mahadsan tahay. Haddii macnaha tusaale iyo xoolaha ka caba meelaha ay ka kala yimaadaan, ilaa iyo Laandheer, ilaa Horfadhi, ilaa iyo Dabco ayaa horta balliga looga cabaa.
Waa gartay.
Waa balli dowladda Soomaaliyeed ayaa waa balli Shagloo, balli taariikh macnaha aad u dheer leh. Xilligii la sameeyey 75-tii bay ahayd, iyadoo uu sameeyey agaasimihii wakaaladda horumarinta biyaha Soomaaliyeed, naxariistii ka waraabiya Xaji Saleebaan Aadan.
Intee leg baa maantii ka
Xoolo aad u fara badan baa maanta, ilaa 1500 oo neef oo geela, ilaa waxaa weeye ilaa 1200 oo waxaa weeye ariya, ilaa 3000 oo lo'a ka cabo. Meesha waxaa weeye deegaanka waxaa ku badan xoolaha sida lo'da iyo geela iyo ariga.
Maalin oo dhan xooluhu way cabayaan, saacado kooban bay cabayaan?
May, maalin dhan way cabayaan, ilaa 6da ilaa 3da galabnimeed way cabayaan. Hadda xoolihii waxaa weeye waxaad ka soo gaadheen intii ugu dambeysay, ilaa saaka 6dii iyo ilaa xilligaan joogna xooluhu way cabayeen. Saasaan ku wada shaqeynaa.
Cid idinka caawisaa ma jirtaa balliga?
Cid naga caawisaa ma jirto. Hadda gacankaad arkaysaa, roobka ugu dambeeyey wuu jabsaday. Iska xoo qabsaan kaga shaqeynay, 10 nin baan ahay. Hawshii da lagu talagalay inay dowladdu qabatay cagafyo waxa lamida lagaga shaqeeyo, madaraq iyo majarafad baan kaga shaqeysanay. Marka hore ku guursanay, Ilaahay wuu noo biyey.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Cisbitaalka Daryeel ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn waxaa ka hirgeliyey deegaanka Khaatumo State of Soomaaliya Mudane Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo isagu ahaa hogaamiyihii hore ee SSC. Tallaabadan waxqabad ee uu muujiyey Mudane Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye waxay ahayd mid ku dayasho mudan, loona baahan yahay dhammaan shacabweynaha Khaatumo State of Soomaaliya inay deegaankooda waxgashadaan, sababtoo ah fadhi iyo fuudii cibeed laysla waa.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Cisbitaalka Daryeel ee ku yaala caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle waxaa haatan ka howlgala dhakhaatiir waaweyn oo aqoon iyo waayo aragnimo waafi ah u leh sida qalliinka noocyadiisa kala duwan. Waxaana dhakhaatiirtaasi ka mid ah Dhakhtar Shahaado, oo isagu muddo dheer ku soo dhex jiray howlaha qalliinka, si aad ahna looga yaqaano deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya iyo gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed oo idil.
Waxaa kaloo isna ku weheliya dhakhaatiir kale oo aysan khibradooda iyo aqoontoodu ka dhicin. Dhammaantoodna waxay wakhtigan xaadirkaa ku shaqeeyaan iskaa wax u qabso, waxaanay naga mudan yihiin tixgelin iyo taageero wax ku ool ah.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Raxiim. Haddaan Xasan Faarax Baad, guddoomiyaha airportka, warbixinta aan idin siinayaa waxaa weeye airportka marka hore dherarkiisu waa 1500 oo mitir, waa 1 kilomitir iyo badh. Runwaygu waa 920 mitir, ballaca airportka waa 320 mitir, dherarkiisu waa 920 mitir. Haddana gacantaannu ku haynaa, waa wadaynaa, waa dhammaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaannu u baahannahay cid kasta oo Soomaaliya macaawimadeeda ayaannu uga baahannahay airportka inay u soo diraan si deg deg, weliba muddadaa looga hormariyo. Habeen iyo maalinba waa shaqaynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan islaamayaa salaan kadib, meesha hadda aan ku sugannahay waa garoonkii Buuhoodle International Airport ee ku yaalla duleedka magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan fariin u dirayaa dhammaan jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee ku dhaqan qurbaha iyo gudahaba. Airportkii waan aragnaa, shaqadu aad bay si fiican shaqadu u socotaa. Markii aan cajalad ka daawaday 6 bilood ama 5 bilood ka hor, airportka sidan muu ahayn. Hadda waxaad moodaa in shaqadiisa ay si fiican u socoto oo ma fahantay runwaygii mataqaanaa shaygii ama mataqaanaa dhagaxaantii dhulka ku adkeyn lahaa lagu shubay. Marka wuxuu u baahan yahay in la simo iyo intii mataqaan xaarxaarka u baahan yahay. Marka Khaatumo State of Somalia, shacabka reer Khaatumo, fadlan fadlan waxaan ka codsanayaa in dhammaystirka airportkaas si dhaqso aad ugu soo dirtaan kharashka intii hadhay. Waana mahadsantihiin. Khaatumo State, guul guul.
Haatan waxaanu soo gaadhnay degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Cayn, waana degmo si weyn u soo koraysa oo gudaha faras magaalaheeda waxaad ku arkaysaa qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ee deegaanadan ka howlgala. Dhinaca isgaadhsiintu aad iyo aad bay u wacan tahay, waxaanay kala siman tahay kuwa gobollada kale ee Soomaaliya. Haddaba intii aanu ku sugnayn degmada Widhwidh oo ay iigu dambaysay yaraanteedii mar aan fasax ku aaday, sena waxaan dareemay sida baaxadda leh ee ay u fidayso maalinba maalinta ka dambaysa. Teeda kale waxaanu booqasho ku tagnay meesha loo yaqaano Gobobka oo ah meel aad iyo aad u bilicsan, waxaana ku yaallaa ceelal tiro badan oo ay xooluhu ka cabbaan, oo 6da subaxnimo iyo ilaa 6da maqribnimo aan ku kala faaruqin.
Biyaa buuxay wey. Waalacaas oo ka soo hadlay oo halkaasan ka duubay oo geedka Khaatumaa layaa, geedka geedkan weyn maarta ee riyuhu ay hoos joogaan Khaatumaa la yidhaahdaa. Waa geedkii shirka aan ku qabanay, shirka Khaatuma, Khaatuma bixiyeen. Xaggaana geedka garaadka mid la yidhahdaa ku
Joognaa waa duleedka degmada Widhwidh, gaar ahaan halka ay ka degan yihiin Ciidamada milatariga